Xarunta Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka waxaa maanta muddo 51 sana ah kadib si rasmi ah loogu daafuray barnaamijka Hirgeli Hibadaada, kaasi oo ay hal-abuurka jiilka maanta ku soo bandhigi doonaan qeybaha kala duwan ee suugaanta iyo farshaxanka. Daafurka barnaamijka Hirgeli Hibadaada waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, maareeyaha xarunta Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaanguure, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaanguure, waxaana uu sheegay in barnaamijka Hirgeli Hibadaada ay iska soo diiwaangeliyeen in ka badan 100 dhalinyaro, kuwaasi oo diyaar u ah inay ku soo bandhigaan hibooyinkooda.
Tartankan muddo dheer ayuu dib nooga dhacay. Mar hore ayaan talagalkeennu ahay inuu lasoo bandhigo oo qabanqaabadiisa muddo dheer ayaan soo wadnay. Hase yeeshee Ilaahay maantuu qadaray in la dahfuro. Wax walba wakhtigooday ku dhacaan, amuur walba xilligeeday falantaa. Abwaanada dhallinyarada u badan ee haddii Alla ku roon yahay tartankan isu diiwaan geliyey waxay ka badan yihiin 100 qof. Waxaa kaloo isdiiwaan geliyey bahda farshaxanka sawir gacmeedyada sameeya ee laftirkoodu hoostaga, haddii Alla ku roon yahay, golaha murtida, dhallinyaro u tartamaya inay ka qayb noqdaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in markii ugu dambeysay ee barnaamijkan lagu qabto xarunta Golaha Murtida Madadaalada, oo hadda loo yaqaano Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, ay ahayd sanadkii 1972-kii, waxaana uu fariin u diray tartamayaasha ka qaybgalaya barnaamijkan.
Maanta waxaynu u joognaa 51 guuradii ka soo wareegtay maalintii halkan laga furay tartankii heesaha hirgalay 1972, kaasoo ay ku soo caanbaxeen kuna soo baxeen fanaaniin fara badan oo qaran oo aan ka xusi karo Xasan Aadan Samatar, Cabdi Maxamed Dige iyo fanaaniin kale oo fara badan ay ku soo caanbaxeen. 51 sano kadib ayaan waxaan furaynaa tartanka Hirgeli Hibadaada. Waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay hibada u siiyey hebesuugaaneedka inay si furan uga soo qayb galaan.
Intay socotay munaasabadda daafurka barnaamijka Hirgeli Hibadaada, waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan iyo gabayo qalbitaabad leh.
Ayagoo caloolxuma dishoo caata socon waayey oo caguhu barareen ayay hawd ka cararaane. Carraday ku noolaa jireen ciidankaa degay, carraday ku noolaa jireen ciidankaa degaye, waa taa calanka bulugaas la suray ciidda badideede.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay qorshaha khawaariijta loogala dagaalamayo xagga fikirka, sida bulshada Soomaaliyeed looga badbaadiyo afkaartooda qalafsan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabadan muhiimka ah ee Hirgeli Hibadaada, oo dhab ahaantii marka aan hoos usii daadegno wadata micno aad u weyn, taas oo ka tarjumaysa marxaladda aan maanta ku jirno. Sidaad ogtihiin, sanad muddo haatan laga joogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah argagixisada oo saddex jiho loo wajahayo. Jihada koowaad oo ah jihada dhanka militariga, jihada labaad oo ah in khawaarijta lagala diriro dhinaca maaliyadda, iyo jihada saddexaad oo ah dhinaca ideolojiyadda. Marka ideolojiyadda dhinaca fikirka ah waxaa soo gelaya arrimaha la xiriira dhinaca wacyigelinta oo sugaantu kaalin weyn ay ka qaadanayso.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo si rasmi ah u daafuray barnaamijka Hirgeli Hibadaada, ayaa ku dheeraaday muhiimadda fanaaniinta Soomaaliyeed ee u leeyihiin doorka nabadda iyo horumarinta bulshada.
Haddii aan markaa fanaaniinta Soomaaliyeed u noqdo, Halkudheg badan, halkudhegyo badan bay lahaayeen, laakiin waxaan soo qaadanayaa ereygii ay odhan jireen ee uu ahaa halkudhegga: "Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinnaa, danta u hagnaa, ma hagrannee waan u howlgalnaa." Taasi waxay ahayd arrin si dhab ah ay naftooda ugu hurayeen dadweynaha Soomaaliyeed inay u sheegaan oo ku jeheeyaan wixii danguud ah.
Barnaamijka caanbaxay ee Hirgeli Hibadaada markii ugu dambeysay oo lagu qabto halkan waxay ahayd sanadkii 1972-kii. Waxaa maanta laga joogaa muddo 51 sannadood ah, waxaana barnaamijkaasi ku soo baxay fanaaniintii waaweyneed ee hobolada Waaberi oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, Cabdi Xasan Dige iyo kuwo kale. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.